Macalinimadu waxay fiican tahay diinta iyo Qur-aanka iyo khayrkaad ku dhex jiraysa.
Da'diisu 10 jir weeyaan. Markaa maasha Allah waa aad buu u daayar yahay, laakiin dee waa dadaalkiisa un weeyaan.
Farxad aad iyo aad u badan.
Dee aad baan ula dadaali jirnay, macallimiintu aad bay ula dadaali jireen, labada geliba uu dhigan jiray.
Iyo macallimiintayda, kuwaasoo si fiican waxay bari jireen.
Guuleed, maanta waxaad ka mid ahayd ardaydii ka qalin jebinaysay madarasada Daar es Salaam. Bal dareenkaaga ka waran.
Farxad aad iyo aad u badan. Marka hore hooyada iyo aabbahay baa mahad iskale, iyo Ilaahay iyo macallimiintayda, kuwaasoo si fiican waxay bari jireen.
Guuleed, mustaqbalka maxaad doonaysaa inaad noqoto?
Macallin.
Macallin. Maxaad ku dooratay macallinnimada?
Macallinimadu waxay fiican tahay diinta iyo Qur-aanka iyo khayrkaad ku dhex jiraysa.
Maasha Allah, Ilaahay baa mahadleh. Ilaahay kabacdi macallimiinta iyo dad kusoo tabcay ayaa mahadleh. Maasha Allah, da'diisu 10 jir weeyaan. Markaa maasha Allah waa aad buu u daayar yahay, laakiin dee waa dadaalkiisa un weeyaan.
Maad ku dartay xifdiga Qur-aanka Kariimka? Sidee ugu suuro gashay inuu isagoo da'daa jira oo aad u yar uu dhammeeyo 30-ka jisa Qur-aanka Kariimka?
Isagoo yar baan wallahi ku daray, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Xarays baa laga dhigay. Dee aad baan ula dadaali jirnay, macallimiintu aad bay ula dadaali jireen, labada geliba uu dhigan jiray. Maasha Allah, Ilaahay baa mahadleh. Waxaan ooga dirayaa waalidiinta madrasadaha aad iyo aad ha loogu dadaalo Qur-aanka Ilaahay. Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin, aad iyo aad ha loogu dadaalo. Madarista iskuullada oo kale waxaa laga faa'iidaa way iska yaryihiin, laakiin halkan xifdigii Qur-aankii, maasha Allah, ilmihii isagoo yar uu dhammaynaya haddii lala dadaalo waxa weeyaan ajarna waa laga helaya, alxamdulilah.
National Electronics waa hoyga agabka elektrooniga. National Electronics waa dooqa dadweynaha. Wixii faahfaahinno dheeraada kala xidhiir telefoonnada shaashadda ka muuqda.